الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda toddobaad ee min suurati Albaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey oo horay aan u soo qaadannay almu'minuuna xaqan, dadka iimaanku uu dhabta ka yahay oo daahiran wa baadinan mu'miniinta ah, sifaadkooda iyo waxay leeyihiin iyo markaas waxa Ilaahay uu ku amaalmarinayo aakhiro ayaan soo marnay ilaa dhowr aayadood, shan aayadood. Qayb labaad oo la yidhaahdo alkaafiruuna daahiran wa baadinan, gaalo caddaysatay oo bannaanka taalla, ayagana Ilaahay waa ka hadlay laba aayadood. Waa casharkeennii hore meelihii ugu dambeeyey. Qolo saddexaad ayaa jirto la yidhaahdo almunaafiquun, mudabdabiin bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xagga daahirka mu'miniintay kala jiraan, waxay leeyihiin aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, salaada safka horay ku jiraan, sakada waa dhiibaan, laakiin waxaasoo idil qalbiga kama rumaysna. Waxay qabaan shaki iyo gaalnimo iyo cadaawad ayaa qalbiga uga jirta. Gaalada caddaysatay Ilaahay waa ka dabamariyey, wuxuuna uga hadlay suuraddan Suuratulbaqara dhexdeeda ilaa 13 aayadood. Halkaa waxaa ka muuqata inay ka halis badan yihiin gaalada caddaysatay, inay ka halis badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka sheekeeyey qabaa'ixdooda iyo foolxumadooda iyo aakhiro waxay leeyihiin. Mu'miniintu waxaa la rabaa kuwaasoo kale inay iska ilaaliyaan. Ninaad meel ku taqaanid oo meel ugu soo hagaaga leh waxaa ka halis badan nin laba shaati gashanayo maalinba kaar xoqda. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man duul, duulkaasoo yaquulu yidhaahda aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi, maalinka al aakhiri dambana waa rumaynay, wamaa hum, kuwaa sidaas leh, bimu'miniina, mu'miniin ma aha, waa gaalo. Wa min annaasi, dadka manduul ayaa ka mida yaquulu yidhaahda aamanaa billaahi, Ilaahay waa rumaynay, wa bilyowmi, maalinka al aakhiri dambana waa rumaynay. Ilaahay baa yaqaana makhluuqiisa, mu'miniin iyo kayr. Wuu noo sheego, wuxuu yidhi wamaa hum, kuwa sidaas leh oo afka sidaas ka sheeganaya, bimu'miniina, mu'miniin ma aha, waa gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo inay dhib badan yihiin, lisaankoodu inuu yahay aamanaa billaah, annaga Ilaahay waa rumaysannahay leeyihiin. Yoomka la yidhaahdo yowmul aakhir wa huwa yowmu alqiyaama, Maxaa yowmul aakhir lagu bixiyey? Liannahu ta'akhara can iddunya, adduunyadu ka dambeeya. Asagana waa rumaysannahay wax alla wixii uu kulmiyey ee xisaab iyo xashri iyo janno iyo naar la isku diro ah waa aaminsannahay leeyihin. Dadka marka noocaasa xaggay joogaan? Aayaddan hadda Ilaahay kuma caddayn, laakiin aayad kale wuxuu ku tilmaamay fi lmadiinati iyo wamaa xawlahaa. Munaafiqiintu xilligii nebiga halkaasay joogeen u badnaayeen. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayni. Magaalada Madiina ee hareerihiina dadka ku sugan oo reemiyiga ah munaafiquuna ayaa ka miduu Ilaahay leeyahay. Magaalada Madiinana waxaa ku jira niman munaafiqnimada ku murxay ee madaxda ugu waaweyn ee munaafiqnimo dhammeeyey Madiina joogaanu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wa min annaasi manaa ka mid ah waa dadka magaalada Madiina iyo hareeraheeday joogaan dadka sidaas leh. Mankaasoo yaquulu yidhaahda aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi maalinka al aakhiri dambana waa rumaynay, wamaa hum kuwaasu bimu'miniina ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxay ishu khiyaamayso iyo waxa laabuhu qariyaan intaba Ilaahay waa ogyahay, agtiisa waa daahir. Asiru cindahu calaaniya. Quluubtoodu marka Ilaahay daalacanaya waxa qalbiga ku jira waa gaalnimo, waa nifaaq, waa shirki, waa shaki. Mu'miniin ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqda wax afka laga yidhaahdo oo aan qalbiga jirin inaan mu'min lagu noqonayn. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Aayad kale uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta khaaliska ah oo hore loo soo sheego Ilaahay uu yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuma jiraanu leeyahay kuwaan. Xagga daahirkay mu'miniin ka yihiin, laakiin baadinan marka loo fiiriyo iyo qalbigooda shirki iyo gaalnimaa ku jira. Maxay sidaan u leeyihiin marka? Maxay sidaan u leeyihiin? Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagaan. Waaladiina kuwiina waa dagaan aamanuu rumeeyey wax alla wixii la rabo in la rumeeyo. Wamaa yakhdacuuna mana dagaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye wax kala ma dagaan. Wamaa yashcuruuna mana dareensana inay naftooda dagayaan ee ayagu ay halis isgelinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma oga, caqligaa ka maqan. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay dagaan. Waaladiina kuwiina waa dagaan munaafiqiintu aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, qiraao kale wamaa yukhaadicuuna, waa isku mid, xataa macnaha waxba kuma kala disna. Wamaa yakhdacuuna mana dagaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana, macnaa ma oga, ay yaclamuun. Nimanka sidaas le mu'miniin baan nahay, mu'miniin ma aha, Ilaahay iyo aakhiro ma rumaysna. Waxay u jeedaan khayaano, yay khayaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khadaacadu asalkeedu waa qarin, Ilaahayna wax laga qari karaa lama arko, oo waxa qarsoonoo naga qarsoon iyo waxa noo muuqda Ilaahay agtiisa waa sawaa. Marka Ilaahay ma khayaani karaan oo ma dagi karaane in la yidhaahdo mudaafaa lasoo qadarayaa meesha, yukhaadicuuna rasuulallaahi, sida was'al ilqaryata, tuulada su'aal weydii.
Qaryo waxaa la yidhaahdaa albuyuut almujtamica, guryahan urursan oo isku tegay, su-aalna lama weydiiyo dhagaxee. Waxbaa meesha ka qadaran, waxa weeye was'al ahla alqarya. Halkaana waa sidoo kaleo yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna rasuula Allahi waladiina aamanuu. Rasuulka Ilaahay iyo mu'miniintay dagahayaanoo khayaanahayaan. Waxay leeyihiin aamanaa billaahi, waxay rabaan inay dhex joogaan oo ayagu ay sida ayagu rabaan ay isbadbaadiyaan. Axkaamta markaas dunyawiyada oo ninkii haddii Ilaahay ku ron yahay gaalah oo markaas dagaal lagu qabto la ogaado, waxyaa axkaamaha ku bannaan in la qafaasho, la addoonsado, in la dilo. Waxay rabaan waxaas inay ka badbaadaan. Haddii qaniimo la helo oo mu'miniintu guulaystaan, safkay soo galayaan, waxaana mu'miniina dagaalkana waa ku jirna inay qaataanay rabaan. Waxay rabaan gabdhaha mu'miniinta inay guursadaan. Waa nin mu'mina daahirka. Marka mu'miniinta iyo rasuulkay dagahayaan ee Ilaahay ma dagi karaan. Ama maahane Ilaahay wuxuu yidhi anay idagahayaan, sababtoo ah Ilaahay mu'miniintu la jiraa. Sida uu mu'miniinta ula jiro oo u garab siinayo, ciddii mu'miniinta khayaanto oo dagta, Ilaahay wuxuu leeyahay anay idageen. Waa sharafta Ilaahay agtiisa ay mu'miniintu ku leeyihiin. Ciddii rasuulka iyo mu'miniinta khayaanta anay i khayaantay, sababtoo ah waxa lagu haysto ay u colaadinahayaan, u dhibahayaan maxay tahay? Ilaahay bay rumaysan yihiin, risaaladii Ilaahay u soo dhiibay uunbuu gudanayaa. Marka ninkii rasuulka la dagaalamay oo khayaamay, hagardaameeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigan yahay nin aniga i hagardaameeyuu ka dhigan yahay. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay lama hagardaamay karo. Mucaamalada rasuulka lala mucaamaloodaa waxay la mid tahay waxa weeye mucaamalatullah, ilaa waa wakiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan inuu gaarsiiyo islaax iyo wanaag Ilaahay ugu soo wakiisho ugu talagalay. Marka yukhaadicuuna Allaha macnuhu waa sidaa, Ilaahay bay dagaan. Waaladiina kuwiina waa dagaan, aamanuu rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Billaahi Ilaahay iyo wa bilyowmi alaakhiri iyo wax kastoo arkaanul iimaankii oo in la rumeeyo waxa weeye bimalaa'ikatihi wa kutubihi waalqadari khayrihi wa sharihi, waxaasoo dhan waa. Wamaa yakhdacuuna ma dagaan oo ma khayaamaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane. Wax alla waxa ay dhibaato ay samaynayaan ayagay dib ugu soo laabanayaan, naftooday dhibaataynayaan, dhibaato ku yihiin. Adduunyada waxaa ku dhaxaya fadeexo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacsiiyo rasuulka oo yidhahda hebel iyo hebel, hebel iyo hebel waa munaafiqiin, iska ilaali. Fadeexa uma dhimana. Khadaacadii iyo khayaanadii mirihii ka soo xasilay adduunyada helayaan. Aakhirana waxay leeyihiin ciqaab daran. Aayad kaluu Ilaahay ku tilmaamay: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Darakul asfal, cadaabka ugu daran, halkaasaa la geynaya. Marka wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooyaane cid kale oo ay khayaamahayaan oo ay dagahayaan ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yashcuruuna, ayaga ma oga khadaacadu inay naftooda ay halis ku tahay, dhibaatada inay markaas ayaga ay kaliya ku kooban tahay aakhiriya adduunba, khayaanadaanu ay dhib ku tahay ma ogule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii quluubihim, kuwaa quluubtooda, fii quluubihim, munaafiqiinta quluubtooda, maradun, jiro ayaa ku sugan. Fazaadahum ullahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey munaafiqiinta maradan, jiru u siyaadiyey ama cudur. Walahum, waxay leeyihiin munaafiqiintu, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, wax xanuujiya. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, inay ahaadeen, Yakdibuuna, inay been sheegaan qowlka ay leeyihiin aamanaa billaahi, inay ku been sheegaan ahaanshaha ay ahaadeen sababkeeday cadaab aliima ku leeyihiin. Fii quluubihim, munaafiqiinta wadnayaalkooda, maradun, cudur ayaa ku sugan ama jiro. Fazaadahum ullaahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey, maradan, jiruu u siyaadiyey. Walahum, waxay leeyihiin munaafiqiintu, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun wa xanuujiya. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, inay ahaadeen, yakdibuuna, inay been sheegaan sababkeeda ayay cadaab aliima ku leeyihiin. Nimankaa munaafiqiintaa qalbigay ka jiran yihiin oo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marad ayay qabaan. Maradkaasu waa shaki, diintan Ilaahay iyo rasuulka rasuulnimadiisay ka shakisan yihiin. Waa munaafiqnimo. Waxay qalbiga ku hayaan gaalnimo, afka waxa ay ka sheeganayaan waxaan ahayn. Waa cudur. Waxay ku hayaan wax la yidhaahdo qalbiga waxaa uga jira qammi iyo murug, walwal, amaa lagu ogaadaa jaqaftii yeertaba, aayaddii soo degtaba way ka naxayaan. Waxay leeyihiin amaa xaalkiina lagu caddeeyey iyo khayaanadiina iyo munaafiqnimadiina lagu bayaanaya. Marka cudur ay qabaan. Munaafiqiintu waa jiran yihiin. Dadku saddex wo: qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsan iyo qof dhintay. Mu'miniinta dhabta ah waa dadka nool nool caafimaadka qaba. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qofkii gaal ah oo gaalnimadiisa caddahana waa kaasu, waa meyd. Waxaa jira mid saddexaad oo mariid ah, sariirta saaran, waa kuwaan fiiri. Fii quluubihim maradun, Ilaahay leeyahay, cudur ayay qabaan, qalbigaa jira uga jirtaa, way jiran yihiin. Maradkaasu waa maradun macnawiyun, marad xisiya oo xanuun ku haya oo dareenkooda taabanaya ma aha. Maradka xisigaa wuxuu daciifiyaa oo waxyeello u geystaa badankan ama jirka. Maradka macnawigaahuna qofka ruuxdiisa iyo iimaankiisa ayuu dhaawacaa. Xaasidnimada iyo xiqdiga iyo khayaanada iyo waa marad macnawi, halis waaye. Amraaddaasoo dhan amraadulquluub ayaa la yidhaha, munaafiqnimada iyo waxaa qalbiga ku jiro o dhan. Marka fii quluubihim maradun, marad macnawiya oo lagu fasiray shaki inay diinta Ilaahay ka shakisan yihiin, rasuulka rasuulnimadiisa iyo diintaanu inay guulaysanayso taabagalaysay ka shakisan yihiin, kufri ay qalbiga ku hayaan iyo munaafiqnimo. Waxaa kaloo ku jira waxa la yidhahdo lagu fasira maradka qammi iyo murug. Way murugaysan yihiin, amaa laydin ogaadaa, xaalkiinu amuu bannaanka yimaadaa. Waxaasoo dhan waa cudur qalbiga uga jira oy qabaan. Fazaadahum Allahu maradan. Nimankan munaafiqiinta Ilaahay wuxuu u siyaadiyey marad iyo cudur. Cudurkii hore ay qabeen mar walba cudura Ilaahay ugu dara. Mar kasta oo aayad ay soo degto, faraa'id iyo axkaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyay ay soo degaan, way beeninayaan. Markaasaa waxaa ku badanaya gaalnimadiiyaa u kordhaysa, shakigiiyay sii laba jibaarmaya. Fazaadahum Allahu maradan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum, aayaddii maxay u siyaadisay ama suuraddii? Rijsan ilaa rijsihim. Fiir, saasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas iyo aayaddan Qur'aanka waxa lagu fasiro Qur'aanka ayaa ugu xaq badanaalaya, ugu fiican. Marka aayadba aayad inaad macnaheeda ku raadiso intii karaankaa muhiim u ah. Fazaadahum Ullaahu maradan waa khabar caadiya. Ilaahay cuduru u siyaadiyo xukun kastoo soo kordha, aayad kastoo soo degta, wax kastoo xagga Ilaahay ka yimaada, kufri iyo gaalnimo ayay ku kororsadaanoo ka qaadaan, ma rumeeyaan.
Baynamaa mu'miniinta ay iimaan ka qaadaan oo Ilaahay uu tilmaamay dadka mu'miniinta ah aayad kastoo soo degta intay rumeeyaan ayaa iimaankooda kordha. Mar walba waxa ay rumaysan yihiin aa u badanhay iyaga. Baynamaa munaafiqiinta mar walba cudurka qalbiga uga jira iyo shakiga iyo gaalnimadu ay u kordhayso marka ay soo degto ama suurad ay soo degto. Macno labaad ayay culimmadu noogu sheegaan oo ah duco in laga dhigo. Fazaadahum ullaahu maradan, habaar waaye. Fazaadahum ullaahu maradan, marad iyo cudur Allah u siyaadiyo. Fii quluubihim maradun, cudur ayaa ku sugan. Fazaadahum ullaahu maradan, cudur Allaha u siyaadiye, qalbigay ka jirayiin kuwaas, waa la habaaraya. Hadda waxaa la yidhi habaarka min sha'ni alcaajiziin uu ka mid yahay. Tabardarra markay kugu dhacda habaaramaysa, xoogaa bidaysaa, moogta Allah ku qabto, sidaas waayo aad leedahay. Laakiin qofka intuu asaga xoog leeyaho iska celi karo tabarta, inuu waxa weeye xooggiisa isticmaalo ayuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caajiz ma ah, waa qaadir. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu u habaarayaa munaafiqiinta? Wuxuu u habaarayaa waa tacliim iyo barid mu'miniinta Ilaahay uu barahayo inay mudan yihiin munaafiqiintu inay habaaraan, liannahum shiraaru khalqillaahi, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan wey. Mu'miniintu inay habaaraan way mudan yihiin, habaara wey. Marka fazaadahum allahu maradan, cudur Allaha u siyaadiyo wey, saasa leeyahay. Walahum waxay leeyihiin nimankan munaafiqiinta ah oo u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, wax xanuujiyo oo xanuunkiis uu wadnaha gaarahayo, saaqahayo, kaasay leeyihiin. Qoladii hore waxaa Ilahay yidhi walahum cadaabun cadiim, munaafiqiintana walahum cadaabun aliim. Cadaabka waxyaabo fara badanoo xumaana, hadday munaafiqnimo tahay iyo hadday khayaano tahay, intaba quluubtay uga jirtaa, way ku sifaysan yihiin. Laakiin cadaabka Ilaahay wuxuu noo tilmaamo, noo sheegay inuu ka sababay beenta ay sheegayaan, bimaa kaanuu yakdibuun ay cadaabka ku leeyihiin. Haddii yakdibuuna la yidhaahdo, beeninta beensheegga fii qowlihim ay ku been sheegeen aamanaa billahi, saasaad u macnaynay. Yukadibuuna bitashdiid qiraa'adaas markaad akhrisana, bimaa kaanuu inay ahaadeen yukadibuuna inay beeniyaan annabiya, inay beeniyaan, macnihi waa isbedelayaan, nebiga inay beeniyaan ay ahaayeen, wax alla wixii la rabeeyey inay rumeeyaan, beeninta ay beeniyeen sababkeeda ayuu cadaab ugu sugnaaday. Ee ma dhihin Ilaahay munaafiqnimada qalbiga uga jirta iyo cudurka ay qalbiga ka xambaarsan yihiin ay cadaab u leeyihiin. Ashyaadaasoo dhan cadaab way ku mudanayaan, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa beentu halista ay leedahay. Fiiri ya, cadaabka maxay ku muteen? Inay been sheegeen ay cadaabka ku muteen. Ma dhihin inay gaalo yihiin. Gaalnimada cadaab waa lagu muta, sax, laakiin beentu sideedaba halisteedaa badan. Beentu waa wax weyn oo Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala lagu muto. Kolka wax ha la iska ilaaliyo been, yaan waxa weye caado laga dhigan wey. Waidaa waqtigii qiila lahum, munaafiqiinta lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan, innamaa naxnu annagu muslixuuna, kuwa hagaajinahaya ardada oo islaaxinahayaan nahee, waxba ma fasaadinayno annaga, mufsidiin ma nihin, saasay ku jawaabaan. Waidaa waqtigii qiila lahum, munaafiqiinta lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka Ilaahay ha fasaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan, innamaa naxnu annagu uun muslixuuna ayaan nahay, kuwa hagaajinaya ardada, kuwa adduunka islaaxina ayaan nahee, mufsidiin ma nihin, saasay ku jawaabaan. Qabaa'ixda iyo foolxumada nimankan munaafiqiinta ay leeyihiin ayuu rabaa Ilaahay inuu wax nooga sheego. Waxaa ka mid ah ardada fasaaday ku hayaan, ardada fasaaday ku hayaan. Oo fasaadkaasu muxuu yahay? Gaalnimadu waa fasaad, iimaankii ummadda in laga hor istaago waa fasaad, in mu'miniinta sirtooda inta la qaado gaalo loo geeya waa fasaad.
In gaalada la gacan siiyo, lala jiro, mu'miniintii ayaga laga raacaana waa fasaad. Waxaasoo fasaad ahay hayaan. Markii lagala hadlo, la yidhaahdo ardada ha fasaadinina, Ilaahay waa hagaajiyey ardada. Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey rasuulu u soo diray, kitaabna waa u soo dejiyey. Marka islaax, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, oo Shucayb iyo Ilaahay markuu la hadlahayay saasuu ku yidhi. Ayadoo saas u islaaxsan, kitaabkii Ilaahay oo lagu maamulahayo diyaar yahay, rasuulkii waxyuu ku soo degayo uu diyaar yahay, ardadii Ilaahay u islaaxiyey, fasaadka aad ku wadaan, munaafiqiin haddaad tihiin, ka joojiyu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa markii lagu yidhaahdo, ayagu waa jawaabaanoo waxay yidhaahdaan: annagu ardada ayaan islaaxinaynaa, waxba ma fasaadinayno, islaaxaan ka wadnaa. Oo see islaax uga wadnaa? Waxa weeye qolada labada jaanibba xiriiraan rabnaa inaan la yeelano. Dagaal ka dhex qarxa gaalada iyo mu'miniinta aan ka hortegaynaa. Marka labada dhinacba waa la saaxiibaynaa. Maslaxa ku jirta inaan sidaan u dhaqanay leeyihin. Maslaxa ku jirta oo nafteeda iyo maalkeennaan ku badbaadsanaynaayo. Niman waxa weeye diblomaasnimo dhammeeyey ee caqli dhammeeyey. Annaguna haddaan dhinac kale isu buusno, hadda qoladii raysa annaga marka haddaan waxa weye qoladaan raacno laga raayo, nafteenna iyo maalkeeda waxa weye ku gal waayo. Sidaa darteed maslaxadu waxay ku jirtaa nafteenna iyo maalkeenna iyo ardadoo dhan, adduunkoo dhan, inaan sidaan u soconno u shaqaynay ku jirta. Innamaa naxnu muslixuun, islaaxa nagu jira, halkaasay ka baxaan. Waidaa waqtigii qiila lahum lagu yidhaahdo, waa munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan: innamaa naxnu, annagu, muslixuuna uun baa nahay, kuwo wax islaaxinaya, ma nihin kuwo fasaadinaya dhulka. Sidaas markay ku jawaabaan, Ilaahay baa radiyo, wuxuu yidhi: alaahoy, innahum, munaafiqiintu, hum ayaga unba almufsiduuna ah, kuwa ardada fasaadinaya, walaakin lagu noqoyo laa yashcuruuna, ma oga fasaadkaas iyo fasaadka ay dhulka ku hayaan. Ayagu ma dareensana, waxay u arkaan sida ay wax u wadaan inay islaax tahay oo dhulka dan ugu jirto. Alaad waxaa la yidhahdaa xarfu tambiih, baraaruga, hurdada ka kaca, soo jeesta wey. Waxa idiin sheegayaan run ha u qaadanina. Alaa hooy, innahum, munaafiqiintu, hum ayaga unba almufsiduuna ah, kuwa ardadan fasaadinaya, walaakin laa yashcuruuna, ma dareensana oo ma oga fasaaday ardada ku hayaan. Maxaa yeelay gaalnimo waa fasaad. Islaamkii oo la khayaamo iyo ehelkiisa gaalada waxa weeye sirtooda loo gudbiyo waa fasaad. Hadduu mufsid jiro, mufsidiin ayaga ahu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kaloo wax fasaadinaysa ma jirto, ayagaa fasaadka ku jira. Midda kale, waidaa waqtigii qiila lahum, munaafiqiinta lagu yidhaah, aaminuu, rumeeya, kamaa sidii u rumeeya, aamanannaasu, dadku ay u rumeeyeen, qaaluu waxay yidhaahdaan munaafiqiintu: anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii miyaan u rumaynaynaa, aamana sufahaa'u, kuwa caqliga fudud ay u rumeeyeen. Alaahow, innahum, munaafiqiinta, hum ayaga unba assufahaa, waa kuwa caqliga fudud, walaakin laa yaclamuuna, ma oga inay sufaha yihiin, ma ogu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimanka fasaadkoodu waa bannaanka, waa cad yahay, ma qarsoona. Waa loo jeedaa sida ay u dhaqmayaan, waa loo jeedaa dhaqankooda inay munaafiqiin yihiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuu ogeysiiyey, mid mid u ogeysiiyey, walow aan tilaabo laga qaadayn. Oo mar asxaabtu ay yidhaahdeen: nimankan hadday munaafiqiin yihiin aan tilaabo ka qaadnoo layno, intii lagu sheekaysa lahaa, ilaa hadda asxaabtaa lagu tirinayaa dhex joogaanoo masaajiday ku tukanayaan, intii la dhihi lahaa Maxameda asxaabtiisi laayay ee dhegxumadaasu bixi lahayd, maya ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii afka lagala hadlo oo la yidhaahdo: war niman yahow, mu'miniin noqda, waidaa qiila lahum aaminuu, u rumeeya, kama aamana naasu. Naaska waxaa loola jeedaa asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka Ee daahiran wa baadinan rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helay, sidoodoo kale u dhaqmo, iimaan noocaasa ku sifooba. Waxaan iimaan ma ahani. Gelabgelabnimadan iyo balaayadan iyo fasaadkan joojiye, asxaabta nebigoo kala noqda. Markii la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan: maya, annagu nimankaasu waa niman sufaha ah, niman caqligoodu uusan kala harin waayo, ma kala haraan, sababtoo ah hal marah intay soo go'een ay Muxamed garab istaageen, dadkoodiiyo la colloobeen, dunyadoodii iyo dhaqankoodii iyo maslaxadoodii ay adduunyada waxay wada jireen ganacsi waa ka soo tageen. Marka taasu safiihnimo waayo. Ninku waxaa la rabaa inuu kala hari karo, inuu qolo walba ka had inta uxogto waxa uu kala soco karo, diblomaasi inuu yaho tartiibaa la rabaa, ma ahane sida nimankaasoo kale iimaankooda annaga ma samayn karin, kuwaasi oo kale maa noqonayna annaga. Ha ma rabno le, annagu waan kala haraan leenahay. Lugaa igu jirta cayaarta, miduna bannaanka ii taallaawo. Haddii cayaartu fiicnaato, midda kalena waa igu jirta, haddii kalena tanaa tartiib ugala baxaya. Haddaa laakiin adigoo dhan bahasha dhexda ka istaagto, meelaad ka soo laabatid male, hadhow meelaa qabsatid heli maysid. Adduunkan iyo ilaa nimanka shakiyaa ku jira, moogta islaamka inuu guulaysanahayayba shaki ka qabaa. Marka waxay leeyihiin: anu'minu kamaa aamana sufahaa? Nimanka sufahada ah aan caqliga lahayn ee maangaabyaalka ah, miyaan sidoodoo kale aan iimaankooda kale maan yeelanaynaa? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawaabo, wuxuu yidhi: ayagaa sufaha ah, ayaana caqli lahayn. Wixii ay naarta abadiga uga badbaadi lahaayeen, cadaabka aliimka waxay uga badbaadi lahaayeen ayay ku jeesjeesahayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay rabeen inay garab istaagaan uunbay ku jeesjeesahayaan. Kuwa noocaasu kuwa caqlila ma aha, mana ogsoono oo dad sufahaa wey, jahliyaa ku sifays. Jahligana waxaa looga baxaa cilmi iyo aqoon, tiina ma hayaan, diyaarna uma aha inay wax bartaan oo isdhiibaan ma rabaan. Waidaa waqtigii qiila lahum, munaafiqiinta lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeya, kamaa sidii u rumeeya, aamana annaasu, dadku ay u rumeeyeen. Ilaahay asxaabta nebiga naasu ka cabiray wey, dadka saxdaa oo kaamiliinta ahu ayaga wayule. Marka siday u rumeeyeen oo kale u rumeeya markii lagu yidhaah, qaaluu, munaafiqiinta waxay yidhaahdaan: anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii miyaan u rumaynaynaa, aamana sufahaa'u, kuwa caqliga fudud oo juhaasha ah ay u rumeeyeen? Samayn mayna sida ficilkoodoo kale. Ilaahay isagoo radinaya muxuu yidhi? Alaa hooy, innahum munaafiqiin hum ayaga uunba asufahaa'u, kuwa caqliga fudud, safhuhu ku sugan yahay, dur iyo nafci aan kala ogeyn, walaakin lagu noqoy laa yaclamuuna bidaalika, arrinkaas kuma cilmi laha oo ma oga. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey. Axad uga aqoon badanna Ilaahay waxa weye ma jiro. Waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, asxaabtii nebiga markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan munaafiqiintu: aamanaa, waa rumaynay. Waidaa khalow, markay gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda waaweyn oo ay ka amar qaataan oo ru'asadooda loola jeedaa, markay u gooni noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: inna annagu macakum, micigiinna ayaan nahay. Hoosee micigiinna ku tirso ninka nimankaa la dukanaya musafka ku tukanaya maa. Innamaa naxnu, annagu, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesahaya ayaa naho oo mu'miniinta markaan iimaanka u jeesjeesaan ka wadnaa, laakiin xaqiiqatan waxa weeye naxnu macakum, idinka idinla jirnaa. Saasay ugu jawaabaan. Nimanku waa nin fadaaixdooda iyo qabaa'ixdoodu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekaynaya. Mu'miniinta markay u yimaadaan oo la kulmaan, waxay yidhaahdaan: iimaankeennu ka iimaanikum ayuu la mid yahay, sidaad u dhaqmaysaan oo u cibaadaysanaysaan ayaan u cibaadaysanaynaa, idinkoo kalaan nahay yidhaahdaan. Waxay iska dhigaan isku darahayaan, mu'miniinta isku darahayaan safkaasay waxay leeyihiin anagu aan ku jirnaa maanta kabacdi intaana la ku tiriyo. Haye, markii la kala tago oo shayaadiintooda iyo ay u tagaan iyagoo keligooda mu'miniin aysan la jirin, shayaadiinta waxaa lagu tilmaamo waa ru'asadooda. Raggii ugu madaxda ahlu Madiina waxaa ka mid ah niman yahuuda, Kacab ibnu Ashraf iyo rag sidaasa ayaa ugu waaweynaa oo shayaadiinta ka mid ahaa. Kuwa waxaa kaloo lagu tilmaamo.
Munaafiqiinta qaarkooda madax iyo rag sarsare iyo rag iska dhexdhexaad ay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa ka mid ahaa shayaadiinta waaweyn. Markii ayagu marka munaafiqiintu gooni isla noqdaan oo kuwa madaxda u tagaan, waxay leeyihiin: "Innamaa naxnu macakum, innaa macakum, annagu idinkaa idinla jirnaa." Gaaladii Yahuudda markay u tagaanna sidoo kaley leeyihiinoo "Innaa macakum, idinkaa idinla jirnaa." Su'aalaa meeshaa ka imaan karto ah: war annagana lama jirtaan, nimankaa mu'miniinta Moxamed iyo raggiisaa la jirtaan, ayagaa la socotaa, waa salaadaysaan, waa soomaysaan, tawxiidkii aad ku dhawaaqaysaan, nalama jirtaan, beenaa sheegaysaa. Markaasay waxay yidhaahdeen ayagoo ka jawaabaya su-aashaas: "Innamaa naxnu mustahzi'uun, waa ku jeesjeesayna wey. Markaan muujinayno iimaanka oo aan daahirsanayno oo salaadda la dukanayno, jees jeesay naga tahay, xaqiiqatan idinka ayaa idinla jirnaa." Waa niman marka waxa weeye foolxumadooda iyo dulmigooda uu zaa'id yahay wey nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo. Ilaahay baa noo cadaynaya, laska ilaasho. Waidaa waqtigii qiila lahum lagu yidhaahdo: "Aaminuu, rumeeye, kamaa sidii aamana naasu ay u rumeey." Waidaa waqtigii laqu ladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu rumeeyo, mu'miniinta dhabtaa markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan: "Innaa macakum." Qaaluu waxay yidhaahdaan: "Aamannaa, waa rumaynay, sida iimaankiinoo kale ayaan u rumaynay." Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda ay u gooni noqdaan, waa ru'asadooda, waa Yahuudda ugu madaxsanayd meeshaa, Kacab ibnu Ashraf iyo raggaasaa laga tilmaamay. Munaafiqiinta laftigooda ru'aso waaweynay lahaayeen. Markay u gooni noqdaan, qaaluu munaafiqiintu waxay yidhaahdaan: "Innamaa naxnu annagu macakum, ee innaa annagu macakum micigiinna ayaan nahay, oo haddaa micigiinna tihiin soo idinka mu'miniinta la jira maaha. Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesahay, bihi mu'miniinta ku jeesjeesahay, biidhaaril iimaani, iimaanka muujintiisa ku jeesjeesahaya ayaanu nahay, wax kale ma nihin, idinkaan idinka mid nahay. Waana sidaasoo waxa weeye kufriga kufru nifaaqa la yidhaahdo, qofku haddii uu ku dhinto gaalnimo uunbu haddii Ilaahay kuu ronya Ilaahay uma dhaafahayo. Iyagay ka mid yihiin, sax uu. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u bihi munaafiqiinta ku jeesjeesahaya, wayamuduhum Ilaahay waa u siyaadinayaa, fii duqyaanihim qooqooda Ilaahay waa u siyaadinayaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa jaahwareersan ayuu Ilaahay duqyaankooda iyo qooqooda u siyaadinayaa. Allahu Ilaahaybaa yastahzi'u bihi munaafiqiinta ku jeesjeesahaya, wayamuduhum munaafiqiinta Ilaahay waa u siyaadinayaa, waa u kordhinayaa, fii duqyaanihim duqyaanka iyo qooqa ay ku jiraan Ilaahay waa u kordhinayaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwo wareersan oo jaahwareersan ayuu Ilaahay duqyaankooda u kordhinaya. Maadaama ay dhaheen mu'miniintaan ku jeesjeesaynaa, jeesjeeskooda Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Allahu yastahzi'u bihi, amaalmarinta oo ah adduunyadana in lagu fadeexeeyo, aakhirana fi darakil asfali min annaari la geeyo, amaalmarintaasu maxay ka dhalatay? Maxay qaabilaysaa? Istihzahoodii iyo jeesjeeskoodiiay qaabilaysaa. Markaasaa Ilaahay jeesahoodi wuxuu ku tilmaamay istihza iyo jeesjees. Ha shayga shayga muqaabilkiisa magaciisa waa la siiyaa, waa amaalmarin dhaba oo xaqoo ay muteen, laakiin Ilaahay muxuu jeesjees ugu tilmaamay? Waxa uu ka jasahanu ka sababoobay istihza iyo jeesjees iyo gaalnimo ah. Marka istihzi Allahu yastahzi'u bihim sidaasaa loo yidhi. Waa tahay. Midda kale waxaa la dhihi karaa adduunyadan caafimaadka ay haystaan inaan adduunyada la qabanayn oo gaalada axkaamtooda lagu dureerinayn, inay qaniimadii iyo dhinacooda ka qaadanayaan, waxaasoo dhan marka la fiiriyo cadaabul aliima u dambeeya istihza iyo jeesjees waa. Ha cadaab aliima darakul asfali min annaar ayuu Ilaahay ugu talagalay. Maca daalika adduunyada waa la daajinaya, waa iska daaqaya, maamuus iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad duqyaanay ku jiraan. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay wayamuduhum fii duqyaanihimo, mar walba waa lasii bulaalinaya. Intaasoo dhan maxay tahay? Jees jees waaye wax u dambeeya marka laga fiirsho.
Aakhira waxaa la Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Allahu yastahzi'u bihi markuu fasirahayay, jannada albaab laga fura ayagoo naarta ku jira, markaasay soo yaacayaan. Markay soo yaacaan albaabka qam laga siisanaya. Allahu yastahzi'u bihim jeesjeeskay ka mid tahay. Mu'miniintii adduunyada ay ku jeesjeesi jireen oo ku qosli jireen, ayagoo sariira ku fadhiyo, kuraas ku fadhiya, ayagoo cabaabahay u jeedaya, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, markaasay ku qoslayaan. Allahu yastahzi'u bihim jeesjeeskay ka mid tahay. Waxaa kaloo aakhiro jira, mu'miniintu waxay leeyihiin nuur oo ay ku soconayaan nebiga iyo mu'miniinta. Ayaga waxaa la leeyahay irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u laabta oo nuur raadiya, halkaa nuur ka raadiya. Waxa weeye Allahu yastahzi'u bihim jeesjeeskay ka mid tahay. Marka aakhire iyo adduunba nimankan waxa weeye maadaama dhaqankoodu jeesjees uu ahaa, ayagana jeesjeesa u diyaara. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim munaafiqiinta ku jeesjeesaaye, wayamuduhum Ilaahay waa u kaadinaya oo waa u taagahaya fii duqyaanihim qooqooda ayuu Ilaahay u taagahaya, u siyaadinayaa. Waa qooqan yihiin, waa niman baar leh oo kibray waayo. Ilaahay marka waxaasuu usii siyaadinaya. Xoolihii waa ka bate, caafimaadkii waa ka bate, cumrigaa loo dheeraynayaa. Maxay tahay intaasoo dhan? Waa qooqii oo qooq lagu daray. Waxay ka mid tahay in haddii la sabid waayo. Dooliga marka la dilaayo waxaa la samaynayaa wax yaroo xoogaa basal iyo xoogaa carfayo macaan aa meel loo saarayo. Macnaheedu ma ahan inaad jeceshahay waxaa rabta inta qabato inaad dishaa rabtaaba, ee waa jeceshahoo bahalka nafaqee ulajeedkaagu maaha. Ayagana waa sidaasoo kale, xoogaaga yarkaahoo adduunyo bulaalka la siinayo ujeedaa waxay tahay Allaahu yastahzi'u bihim waaye. Yacmahuun min alcamah, alcamaha waxaa la yidhaha qofku inuu xaqa iyo baadil kale aqoon waayo, ayagoo wareersan oo wareerka aan ka baxayn, xaq iyo baatil wax way aan kala garanayn, oonba qiyaamuhu ku dhacaya, waqtigu ku dhammaanaya. Markaasay waxay leeyihiin cadaabun aliimun ay leeyihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Allah Ilaahay baa yastahzi'u bihim munaafiqiinta ku jeesjeesahay, wayamuduhum Ilaahay munaafiqiinta waa u siyaadinaya fii duqyaanihim qooqooda ay ku sugan yihiin adduunyada wuu u siyaadinayaa Ilaahay. Yacmahuuna xaalay jahwareersan yihiinoo yataradaduuna taxayura, wareer, xaq iyo baadil kala garan mahayaan, iyagaa sida iska dhigay. Ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta a la soo sheegay, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay tilmaamahaas leh, aladiina waa kuwii ishtaragu dalaalata baadida soo iibsaday bilhudaa hanuunkii Ilaahay uu siiye kuwa baadida ku iibsada wey. Famaa rabixat tijaaratuhum tijaaradooda iyo ganacsigooda ma rabxin, wamaa kaanuu mana aynan ahaanin munaafiqiinta muhtadiina kuwa hanuunsan fii maa facaluu waxa ay sameeyeen iyo ficilkooda niman ku hanuunsanoo duruqu tijaara iyo sida loo ganacsada yaqaana oo ilbaxa ma ahanu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankan munaafiqiinta Ilaahay wuxuu leeyahay hanuunkii ay qaadeen suuqay geeyeen, waxay soo qaateen oo kusoo bedesheen dalaal iyo baadiyay kusoo bedesheen. Hanuunkii iska tuureen. Ishtiraha waxaa la yidhaah adiga inaad lacag alaab qaadato ama lacag qaadato, suuqa tagtid, waxaa haysatid aa wax kusoo bedelatid. Hanuunkii ayay suuqa geeyeenoo dalaal iyo baadiya ku bedesha soo gateen oo hadda haystaan, ma hanuunsana. Oo hadda miyay markii hore hanuunka haysteen? Waay waxa adigu aa haysato gacanta ku hay wax lagu iibsadaaye. Nimanku hanuun miyay haysteen? Hanuunku waa diyaarsan yahay, wax ka hor istaagan male, waa u diyaar in la baro, loo caddeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku waxa uu xilkaa saaray, diyaaruna u yahay, intuu yaallaa maanic ma jiro. Maadaama horta ma haystaan, laakiin uu u diyaarsan yahay, cid ka hor istaaganoo aynan jirin, hanuunkii ayagoo gacanta ku hayo jeebka ugu jiro ayaa laga soo qaaday. Maadaama ay ka tageen oo baadi qaateen, waxay ka dhigan yihiin inay hanuunkii iska gadeen, dalaalkiina badeecadii ay isla soo wareegeen waay. Ilaahay wuxuu yihi famaa rabixat tijaaratuhum. Marka la tijaaraysanayo Oo la ganacsanaayo laba shay ayaa waxa weeye faa'iidaha ku sugan. Kow, waxaa rabtaa ra'sulmaalkaa inuu kuu badbaado, macaash iyo ribxna inaad hesho. Marka nimankaasu tijaarada ay sameeyeen waa tijaaro ay ku khasaareen, tijaaro ay ku ribxeen ma aha. Maxaa xaggee intii la doono hadday adduunyo macaashaan, xataa wax kasta la siiyo, nin masiirkiisa uu naar yahay, waa ribxay miya mise waa khasaar? Waa khasaar. Marka famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigooda ma ribxin. Midda kale, wamaa kaanuu muhtadiin, niman sida loo ganacsada yaqaana ma aha. Hadday ganacsi yaqaaniin, hanuunka uunbay qaado lahaayeen oo ku dhegi lahaayeene suuqa iskama geeyeen. Ee meesha ganacsigu macaashku ku jiro ma yaqaaniin. Maadaama aysan ganacsi aqoon, ribixna ma helin, ra'sulmaalkiina waa khasaareen. Oo ra'sulmaalkii fitradii Ilaahay ku abuuray ee Islaamka aqbalaysay oo saxda ahayd oo nadiifka ahayd oo ra'sulmaalkoodii ay haysteen ah, ayadana waa khasaareen. Marka ra'sumaal iyo ribixba waa khasaareen, wax u dhaqan nimankaas lama arku leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay oo tilmaamahaas leh, waa munaafiqiintee, alladiina waa kuwii ishtarow iibsadeen addalaalata baadida iibsadeen, bilhudaa hanuunkii baadida ku iibsadeen. Famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradooda ma ayna ribxin nimanka munaafiqiinta, ay maa rabixuu fiiha, bal khasiruu limasiirihim ila annaari almu'abadati calayhim. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan ma ahoo niman sida loo ganacsada yaqaana ma aha. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsan ma ahoo xaqii gacanta kuma hayaan, waa dalaal iyo baadi ayay ku socdaan. Intaasu marka qabaa'ixdooda iyo foolxumada ay leeyihiin nimanka ku sifaysay munaafiqiinta ayuu Ilaahay nagu sheegay. Haddana wuxuu ka bixinayaa amhilo, tusaaluu ka bixinaya, tusaalooyin ayuu munaafiqiinta Ilaahay ka bixiyey. Mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, ka mathali ladii, duulkii tusaalihiisa waa la mid, istawqada huwa duulkaasu shitay, naaran dab shitay. Falamaa adaa'at hiya naartii maladii kii markay u iftiimisay xowlahu duulka hareerihiisa ahaaday, dahaballaahu Ilaahay wuxuu la tegey binuurihim nuurkoodii ayuu la tegey. Wa tarakahum Ilaahay wuxuu yeelay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooduu yeelay, laa yubsiruuna xaal aynan arkayn oo aysan waxba u jeedin maa xawlahum ayuu Ilaahay mugdiyaal dhexdooda yeelay. Mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, ka mathali ladii duulkii tusaalihiisa waa la mid, ama ka mathali ladii midkii tusaalihiisa waa la mid, istawqada huwa ladiigaasu naaran dab shitay. Falamaa adaa'at hiya naartii markay u iftiimisay maladii kii xawlahu ladiiga hareerihiisa ahaaday, dahaballaahu Ilaahay wuxuu la tegay binuurihim nuurkoodii. Wa tarakahum Ilaahay wuxuu ka yeelay, taraka bimacnaa sayara waay, si kalena waa loo macnay, lakin hadda sidaan u marnay. Wa tarakahum Ilaahay wuxuu yeelay fii dulumaatin, laba mafcuulu qaadanaya, hum iyo fii dulumaatin, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda ayuu Ilaahay yeelay, laa yubsiruuna xaal aynan arkayn maa xawlahum waxa hareerahooda ku sugan, oo dariiqii saxda ahaa ay ku socdeen way ka dhusan yihiin. Nimankan Qur'aankiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qur'aankuna sidiisaba waxa weeye waa nuur, nuur iftiin xaqa lagu ogaado, baadilka iyo xaqa lagu kala sooco weeye. Maadaama waxa weeye Qur'aankii uu degahayo oo xaq iyo baadil uu caddaynahayo, maca daalika xaq iyo baadilkii intay kala ogaadaan oo xaqii qaataan aynan ku badbaadayni, asalkooda meesha u dambaysa uu naar yahay, waxay ka dhigan yihiin oo Ilaahay ku shabbahay. Qur-aankii waa degaaya, xaq iyo baadilkiina waa kala caddaynaya, ayagu wax ku qaadan maayaan, masiirkooda dambana waa naar. Ilaahay marka wuxuu ku shabbahay oo ay la mid yihiin inuu yidhi nin dab shitay, dabuu shiday, waa hameen, waa mugdi. Dabcan waxa hadday carradu iftiin tahay maanta xilligaan oo kale dab looma baahnaa, xilli mugdiyuu joogaa. Markaasuu Dab shito wuxuu leeyahay bal jidka iyo meeshaa u socota iyo aad wax ku iftiinsatiin. Dabkii markuu nuuray oo carradoo dhan hareerihiisa uu kala gartay oo isleeyahay marka ku soco, ha ku soco, isleeyahay dantaada ku gaar, alaabtii waa taa soo qaado, waa ujeeda isleeyahay, zam, dabkii Ilaahay waa baktiyey, dabkii Ilaahay waa baktiyey. Ninka noocaasa ay la mid yihiin, sababtoo ah Qur'aankii xaqii u iftiiminaya, xaqii iyo hanuunkii u sheegaya, waxay ku badbaadeen aakhira iyo adduun waa caddaynaya. Marka waa dabka iftiinkaasoo kale, iftiinkii waa shidmay, waa u shidmay, waana dhex joogaan oo kama maqna. Maca daalika waxba kuma qaadanayaan oo intay ku hanuunaan niman aakhira iyo adduun ku badbaadahaya ma aha. Waxay ka dhigan tahay, ay ka dhigan yihiin nimanka dabka shitay oo markuu is waxkaas alaabtii soo qaado isla markaa uu dabkii korontadii ka baktiday, kuwaasay ka dhigan yihiin. Ilaa waxa weye masiirkooda naar waayo. Nuurka baxay ay u jeedeen oo ay maqlahayaan maxay ka faa'iideen haddaynan aakhiro ku badbaadayn? Haddaynan adduunyada dad fiican oo mu'miniina ku noqonayn maxay ku dheefeen? Waxba kuma dheefin. Xaalkoodu wuxuu la mid yahay ninka laambadda inta iftiimiyey markuu jidkii u jeedoo yidhi ku soco oo dantaada ku gaar, uu dabkii laambadii ka baktiday. Ninkaasuu ka dhigan yahay xaalkooda. Soo mafhuum maa? Waa la fahmi karaa. Markaasay dabadeed markii korontadii ka baktiday waxay galeen fii dulumaatin laa yubsiruun. Munaafiqnimadii waa mugdi, shirkigii waa mugdi, shakigii waa mugdi, waxaasoo dhan oo mugdiyaalka ayay ku jiraan. Waxay kala arkahayaanna male, xaqii uma jeedaan, ma hanuunahayaan ilaa ay ka dhintaan. Mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, ka mathali ladii kii tusaalihiisa waa la mid, istawqada huwa ladiigaasu naaran dab shitay, falamaa adaa'at hiya naartii maa iyo ladii kii markay ifisay xawlahu ladiiga hareerihiisa ahaado wax u jeeda yidhi ku soco hadda dhaqaaq markuu is yidhi, dahaballaahu Ilaahay wuxuu la tegey binuurihim nuurkooda. Marka binuurihim waxaa fahmaysaa alladii duulka, saas inuu macnaha ku fiican yahay, ilaa binuurihim jamacaasaad ka fahmaysaa. Binuurihim duulkaa nuurkoodii Ilaahay baa la tago waa ka baktiyey. Wa tarakahum Ilaahay waa ka tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdoodu uga tegey. Taraka caadiga u macnayna markaa. Ama wa tarakahum Ilaahay wuxuu yeelay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooduu yeelay laa yubsiruuna xaalayn wax arkayn oo uma jeedaan, kitaabkii Ilaahay kuma hanuunahayaan, aakhiro kuma badbaadahayaan. Nin dabku u baxay markuu iftiimo uu shaqo bilow yidhina uu ka damay ayaa laga soo qaaday. Xaalka munaafiqiintu haakadaa. Hum munaafiqiintu summun kuwa dhagaala aw, bukmun kuwa afla aw, cumyun kuwa indhala aw. Fahum ayagu laa yarjicuuna min adalaalati kama laabanahayaano ila alhudaa hanuunka iyo iimaanka uma laabanhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka munaafiqiinta ah ilaa niman wax qaadanaya maaha, dabkii loo shida waxa way u iftiimo waa ka baktiyo, waxba kuma qaadan. Waxay ka dhigan yihiin hum summun. Sum waa jamcu asam, mufradkii waa asam. Summun kuwa dhagala, dhagoolayaal wey, xaqay ka dhagala yihiinoo ma maqlahayaan. Hadda waa maqlahayaane, ya waxa weeye samaaca qabuulin wey, samaaca qabuulin. Bukmun kuwa aflaaw, abkam mufradku abkam waay, abkamu. Bukmun kuwa aflaaw, khursun can alkhayr, khayrka inay ku hadlaan waxa weeye way ka afla yihiinoo kuma qowlaan, waa qariyaan khayrka iyo xaqa waa qariyaan, marka saasa lagu yaqaana. Cumyun kuwa indhala aw, waxay ka waa acmaa, mufradku acmaaw, cumyun waa jamci kuwa indhala. Can dariiqi lhudaa way ka indhala yihiinoo ma arkaan. Fahum ayaga laa yarjicuuna can idalaalati baadida kama laabanahayaan, ila lhudaa hanuunka iyo iimaanka uma laabanahayaan. Nimanku waa indhala yihiin, waa dhagala yihiin, waana afla yihiin. Hadda intaba Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan. Laakiin maxaa loola jeedaa? Waa indhala-aan iyo dhagala'aan si macnawiya wey, xaqaa gelaynaa loola jeedaa wey. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin id kaanuu yajxaduun. Soo Ilaahay ma dhih dhaga indha waa leeyihiinoo way kaa dhaga wadoon yihiin, Oo waxa weye dhagahoodu waxa weye kaa maqal kaa indha fiiqan, intaba waa u jeedaan, qalbina waa leeyihiin. Laakiin qalbigii hadduusan xaqii qaadayn, afkii uusan awoodin inuu xaqii ku hadlo, indhihii aysan waxa weeye xaqa intay wax fiirfiiriyaan oo Ilaahay sida makhluuqa uu isugu dubaraday inta fiiriya ayna waxba ku qaadanayn, waxaa laga soo qaaday qof indhala dhegala oo markaas waxa weye afla ayaa laga soo qaaday. Hum munaafiqiintu summun kuwo dhegala aw, bukmun kuwo afla aw, cumyun kuwo indhala aw. Fahum laa yarjicuuna can idalaalati, baadida kama laabanahayaano, ila alhudaa wa ila aliimaan uma laabanahayaan. Aw ka sayibin, aw mathaluhum, waa tusaale labaadu Ilaahay ka bixinaya. Aw mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu, ka sayibin, ka mathali asxaabi sayibin, roob asxaabtii tusaalahooda waa la mid, sayibkaasoo min asamaa'i xagga samada ka ahaaday, sayibkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin, wa racdun gugul ama onkod, iyo wa barqun hillaac ay ku sugan yihiin. Yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum munaafiqiintu farahooda fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda ayay yeelaan, min asawaaciqi liajli sawaaciqi, biriqyaalka dartood ayay u yeelaan, xadara almowti liajli xadari almowti, mowdka baqidiisa ayay dhagaha faraha u gashadaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun waa mid hareereeya bilkaafiriina gaalada, awooddiisa iyo qabdadiisay ku sugan yihiinoo suu dooni ayuu ka yeeli karaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Matal labaaduu Ilaahay ka bixiyay nimanka munaafiqiinta la yidhaha. Matalkii hore wuxuu ahaa nin dab shitay ee dabkii markuu u iftiimo haddana uu ka baktiyey ayay la mid yihiin. Wa mar labaad waxay la mid yihiin dad waxa weeye meel mugdiya jooga oo hameen jooga oo markaas waxa weeye roob uu samada uga yimid, roobkaasu mugdiyaalaa ku sugan, dulmatuleyl waa jiraa, dulmatulmatar waa jiraa, dulmatu saxaab waa jiraa, intaasoo mugdi ayaa jira, roobkiina waa ku da'aya. Wuxuu kaloo wataa roobka wax la yidhaahdo gugul ama onkod, waa onkodahayaa, dhagaha ku jabaya. Wuxuu kaloo wataa hillaac ama hanqar, walacdiisa ayaa baxaysa. Markaase waxay samaynayaan intaas. Marka see lagu shabahay? Waxaa lagu shabahay Qur'aanka waa roobku la mid yahay. Roobka waxaa ku noolaada badanka iyo korka iyo bini aadamka, nafta uu ku noolaataa. Qur'aanka iyo waxyigana waxaa ku noolaada ruuxdaa ku noolaata. Ya ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aniga midka layla soo diray ee min alcilmi waalhudaa waxa weeye ka mathali kaythin asaaba ardan weeye, roob dhulka ku da uu la mid yahay. Fa kaanat daa'ifa tayiba, qayb ka midu way wanaagsan tahay, biyihii waa cabaysaa, cagaarkiyaa soo baxaya, waa laga faa'iidaysanaya. Qayb kalena waxaa la yidhaahdaa ajaadib, biyaha ma cunayso, laakiin waa inaa dadkaa ka faa'iidaysanaya kaliya. Qayb saddexaad waxaa la yidhaha qiicaano, meel caraseel la yidhaahdo oo biyahana waa laqaysaa, waa cusboolaya, wax geeda ka soo baxayna wax faa'iidaa ma leh. Dadku marka sidaas marka loogu fiiriyo saddexdaas u qaybsamayaan. Marka rasuulkaaba sheego oo hanuunku wuxuu la mid yahay ka mathali kaythin uu la mid yahay tusaalihi. Marka roob dad uu ku da'ayo kala wey, maadaama Qur'aankii uu waxa weeye ku degahayo, ay maqlahayaan oo ay dhex joogaan. Haye, waxay ka qabaan Qur'aanka shaki iyo cudur iyo waxa weeye balaayo, waxay aaminsan yihiin inuusan xaq ahayn, waa mugdi. Shukuugta ay ka qabaan dulumaadka waaye, fiihi dulumaatun, ilaa ayagaa shaki ka qabeen, ayagaa shaki ka qaba. Ama dhan kale loo dhigoo la yidhaahdo kufriga iyo munaafiqnimada iyo waxaasuu ka sheekaynayaa, waxaasa marka dulumaad waaye, mugdi waaye. Marka fiihi dulumaatun, fiihi roobka oo fiihi dulumaatun ay ku sugan yihiin mugdiyaalo, maadaama munaafiqnimadii, nifaaqii iyo shirkigii iyo waxaasoo dhan uu ka sheekaynaayo, waxa weeye waa saas, waa la mid. Waracdun waxaa ku sugan wax la yidhaahdo waciid Iyo hadallo damdam leh oo waxa weeye qofkii diidan waxuu lagu shabahayaa waciidka Qur'aanka, naarta la isugu hanjabahayo, racdigii wa barqun, roob hanqar daynaya ayuu Qur-aanku la mid yahay, sababtoo ah xujaj waadixa ee waxa weeye hanqarkaas walacle sida uu iftiimahaya ka u ifahaya oo bannaanka yaalla ayuu Qur-aanku xambaarsan yahay. Intaasuu xambaarsan yahay. Maca daalika waxba kuma qaadanayaan, waxay ku qaadanayaan lama arko. Ma fahmaysa? Somaa sugaasuu yahay macnaha Qur'aanku roobkaasuu la mid yahay ilaa arwaaxdaa ku noolaatay. Waxa ay ka qabaan oo shakiga magaciisiya dulumaadkii wey, ama wuu ka sheekaynayaa shirkiga iyo asxaabu shirkiga iyo meesha ay u dambeeyaan dulumaadka waay. Qur'aanka waciid ayaa ku sugan oo in badan indaar iyo waciidaa ku sugan, racdiga wey lagu shabahaya macnaha. Qur'aanka waxaa ku sugan xujaj waadixa, barqigaa lagu shabahaya. Marka munaafiqiinta Qur-aanka marka loo fiiriyo, nimankaas mugdiga jooga ee roobkuu dushooda ka da'ahayee guguca iyo hanqarka ka baxayo ayay la mid yihiin, xaalkooda lagu shabahay. Maxay samaynaya iyaga? Waxay leeyihiin yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay faraha ka gashanaya. Xaqa ma rabaan waade, dhagahay ka furaysanaya, ma rabna wa kuma socdo. Marka asaabicahum waxaa loola jeedaa asaabic waxa waye fartaan oo xibnaheeda oo dhan usbucaa la yidhaahdaa, laakiin intaan yarta uga horayso anmulada qaybtaas kooba yarta ayay dhagaha gelinayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa min idlaaqi lkulli wa iraadat albacdi yaa la yidhahda. Waa sida macnaha ree hebelaa la dhacoo kale, nin ree hebel ka tirsanaa qofkaan dhacay, musuq maasuqay, markaasaa waxaa le ree hebelaa la nacay, na dhacay. Maxaa loola jeedaa? Bacdi ka mid ahaa na galay wey. Farahooday dhagaha geliyaan, fartaanoo dhan dhogta ma geli kartee, farta qayb ka mid oo anaamisha la yidhahda foodahaas ayay gelinayaan. Waa xagga balaaqada sidaas macnaha tilmaamaya mijaaska wey. Waa tahay, maxay dhagaha faraha u gelinayaan? Waxay u gelinayaan oo sidaas u samaynayaan hanqarka iyo xujajta wax lagu qaado karo oo waadixadaa ayayna rabin inay wax ku qaataan min asawaaciqi. Waxayna ka cabsanayaan wax la yidhaahdo xadar almowt, ama dhimataana isleeyihi. Haddaad kuwaan dhagaha furto oo dhagaha haddii Ilahay ku aarafa tage ama haddii Ilahay kuu roon yahay dhimataanoo qaadataan xaqii oo mu'miniin noqotaan, marka nooga fureeyay, yaanaan maqlin waayo, dhagaha nooga fureeyey kaasay maraya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay awooddiisu waa ballaaran tahay, cilmi ayuu ku koobay gaalada, qudro iyo awooduu ku koobay. Ilaahay asagaa daajinaya ma ahane, muxiidun bilkaafiriin waa. Aw ka sayibin aw mathaluhum, ama munaafiqiinta matalkooda iyo tusaalahoodu ka sayibin, ka mathali asxaabi sayibin, roob shumahaya, sayibka roobka shumahayo degaya la bululuqle a loola jeedaa, roob shumahaya asxaabtii, asxaabtaa tusaalahooda waa la mid. Min asamaa'i, xagga samada ka shumaaya. Fiihi sayb roobka dhexdiisa waxaa ku sugan dulumaatun, mugdiyaal ayaa ku sugan, wa racdun, onkodaa ku sugan ama guguc, wa barqun, hilaacaa ku sugan ama hanqar. Yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay yeelaan, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda ayay yeelaan, dhagahay faraha ka gasha xaqa ay dhagaha ka furaystaan. Min asawaaciqi, hanqaryaalka ama biriqyaalka dartood ayay dhagaha faraha u gashadaan. Sida uu u cadyaho xaqu ugu cadyahay waxay ka dhigan tahay hanqarkiiyo aad u saamaynaya aa laga soo qaaday. Xadara almowti, liajli xadari lmowti, mowdka baqidii darteed ayay dhagaha faraha u gashadaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun, waa mid koobay, bilkaafiriina, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid koobay oo hareereeyey, kama faka karaan, fii qabdatihi ayay ku sugan yihiin. Yakaadulbarqu, hilaacu wuxuu sigaa, yakhdafu, inuu dafo, absaarahum, aragyaalkooda inuu dafo ayuu sigaa. Kulamaa mar kastoo addaa'a barqigu lahum, munaafiqiinta, mamshan, makaanu marid uu iftiimiyo, mashow fiihi, mamshigaa dhexdiisa makaankaasay ku socdaan. Waidaa waqtigii adlama barqigu calayhim, korkooda uu ku mugdiyoobo, uu walacda joojiyana, qaamuu, waa istaagaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda xaqiiqiga, iyo wa absaarihim, aragyaalkooda uu la tegi lahaa.
In Allaha Ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shay, shay kasta Ilaahay waa awooda inuu dhagaha ka qaado siday quluubta isaga qaadeen. Ilaahay waa awoodaa wey, laakiin Ilaahay ma yeelahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaasu hillaaca roobka ku da'ahaya uu ka baxayo ridahaya wuxuu mararka qaar u dhowaadaa indhaha inuu ka dafo. Xaqu inuu ka daahiro waa daahiro, waa muuqdaa, waa u jeedaan. Waxay qarka u gaarahayaan inay qaataan oo rumeeyaan, qaataan oo macnaha si uu cad yahay oo waadix u yahay oo daah u saarnay. Yakaadulbarqu yakhtafu absaarahum, aragyaalka inuu ka dafo oo ka qaalib noqdo xaqu ayuu sigaaya. Waxay ka dhigan tahay hanqarkii marka qaar ama indhaha naga dafa naga soo bixiya. Marka qur-aankii waa socdaa, waa degahayaa, laba waay. Marka markii xoogaa wax ayaga waafaqsan oo aan dhib ku ahayn laga hadlahayo, nebiga nebinimadiisa iyo tartiibta salaada hala dukado iyo mashow fiih, waa diyaar, waa socdaa, qaniimada waa la qaadanaya, mu'miniinta ka tirsan yihiin, hawsha caadi waaye, mashow fiih way ku socdaan. Markii laakiin wax iyaga taabanaya meel ay isleeyihiin culaysaa ka jira oo haddii meeshaa la aada waa lagu baaba'aya, gaaladaa lala jihaadahaya, qaamuu waa istaagahaya, hore u socon maayaan. Wixii dantooda ah ayaga aan qusayn markay yidhaahdo ahlan wasahlan waa soo dhaweynaya. Wax ayaga quseeya, munaafiqiinta ka sheekaynaya, gaalada ka sheekaynaya, naar ka sheekaynaya, jihaadkii ha loo baxo, la soo baxo, meesha culaysaa ka jira mar haddii la yidhaahdo, qaamuu tilaabo qaadi maayaan, gadaalay u goranayaan. Saasuu dhaqankoodu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaaday oo ka daboolay basiiradii macnawiga ahay, indhihii macnawiga ahaa, qalbigii macnawiga ahaa. Awood wuxuu u leeyahay samciga xaqiiqiga ah ay geedaha uga leexdaan iyo waxa weeye ay wax ku maqlaan oo ay isku dhegaystaan iyo indhaha ay wax ku arkaan inuu ka qaado Ilaahay awood u leeyahay, wax walbana waa awoodaa. Marka nimanku waa niman meesha lagu ogyahay la daajinaayo, tabar looma weyn. Yakaadul barqu, hilaacu wuxuu sigaa, yakhdafu absaarahum, aragyaalkooda inuu dafo oo ya'khuduhaa bisurcatin, si deg dega inuu u qaado ayuu sigaa, si uu walac u leeyahay oo u culus yahay oo u adag yahay. Kullamaa mar kastoo adaa'a barqigu lahum munaafiqiinta uu iftiimiyo mamshan, makaanu socosho uu iftiimiyo, mamshankaa soo qadarnay, mashow waa socdaan, fiihi mamshigaas ayay ku socdaanoo dariiqii macnaa wax waafaqsanoo ayaga aan dhib ku hayn siday u arkaan markii laga sheekaynayo ahlan wasahlan dadkooday ka mid yihiin. Waidaa waqtigii adlama barqigu uu mugdiyoobo calayhim dushooda uu ku mugdiyoobana qaamuu waa istaagaan, ilaa waxaan ayaga waafaqsanayn oo qur-aanku markaysa lidii idinku yahay way ka joogsanayaan, ma waafaqsanow. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la dahaba wuxuu la tegi lahaa oo qaadi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaalkooda. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Laakiin waxa weeye waa la daajinaya, waa la og yahay, madal iyo waqti la qabanaayo ayay leeyihiin. Subxana Allah, alxamdulilah.